Fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanadii maanta fadhigaasi ka soo xaadiray waxay si aada dood uga yeesheen xeerka ka hortagga tahriibka iyo ka ganacsiga dadka oo dhowaan soo ansixiyey golaha wakiilada Somaliland. Waxaana xildhibaanada qaarkood soo jeediyeen wax kabedel lagu sameeyo qodobo ka mid ah xeerka ay soo ansixiyeen golaha wakiiladu.
Waxay leedahay farqadda labaad: haddii uu qodob ama qodobo ka mid ah xeerkani iyo xeerka ciqaabta guud ama xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee dalku iska hor yimaadaan, waxaa mudnaanta yeelanaya qodobada ama qodobka xeerka ku jira. Marka xeerarkii dalka oo dhan qodobka halkan ku jira mudnaanta ka yeelanaya sida ku cad qodobka. Sidaa darteed markaan qodobadaas aan soo jeediyey isdul taagay, waxaan soo jeedinayaa xeerkan inuu xeer xasaasi muhiima yahay. Somaliland dalkeenna tahriibayaasha inta ka tahriibta iyo inta u soo tahriibta, inta u soo tahriibta badan, inta u soo tahriibta ee aynaan ogeyn haddaynu Somaliland nahay waynu hurudnaaye ayaa badan.
Qodobka 17aad, burburinta iyo is-hortaagga caddaymaha. Qof kasta oo burburiya, qariya caddaymo ama laaluush ama laaluusha u hanjaba qof kale si uu u burburiyo ama u qariyo caddaymo la xidhiidha faldembiyeedyada ku xusan xeerkan, waxa uu galay dembi, waxaana lagu ciqaabayaa xabsi dhan 6 bilood ilaa 5 sannadood. Halkaanaan horan u sheegay 6 bilood meesha, maadaama xadhigu badan yahay, 6 bilood in laga saaro 2 sano ilaa 5 sannadood la yidhaahdo.
Qodobka toddobaad oo sheegaya gacansiinta iyo gargaaridda ka ganacsiga dadka, ciqaabtiisa waxaa laga dhigay 1 sano ilaa 10 sano. Waxaan u arkaa dhammaan ciqaabaha ku qoran xeerkani inay ku yar yihiin oo aanay mudnayn ee in laga kordhiyo. Sidaa la ajligeed waxaan soo jeedinayaa halkaa uu ka dhigay 1 sano ilaa 10 sano. 1 sano macnaheedu waxa weeye wuu iibsan karaa. Xeerkuna wuxuu sheegayaa gacansiin iyo ka ganacsi. Nin soo ganacsaday oo lacag haysta oo la yidhi hal sannaa wax lagu xukumayaa, dee wuu iibsan karaaba. Sababtaan u kordhinayaa waa taa. Markaa waxaan ka dhigi lahaa 2 sano ilaa 10 sano si aanu qofku u iibsan karin.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.